Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Ardayda, subax wanaagsan dhammaantiin. Marka ardayda idaacadda kala socota iyo ardayda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala socotaba, barnaamijka Ku Baro ee casharada Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay ku tala gashay ardayda fasalada sideedaad ee maadada sayniska, insha Allah. Waxaanu mar labaad isku iman doonaa, insha Allah, cashirkeenii labaad. Cashirkeenii hore waxaanu kaga soo hadalnay falgalka kiimikaad waxa weeye. Waxaanu ka soo hadalnay isleegyada kiimikaad. Waxaa kaleynu ka soo hadalnay oo xiisadeenii hore aynu ka soo hadalnay noocyada isleegyada kiimikaad loo qori karo, oo ah laba nooc. Mar waxaa la qori karaa iyadoo la isticmaalayo naaneysta ama sumadda curiyaashu ay leeyihin. Marna waxaa la qori karaa iyadoo la isticmaalayo calaamadda, marna waxaa la qori karaa iyadoo la isticmaalayo magacyada. Marka marna word equation baa la isticmaalaa, marna symbolic equation ayaa la isticmaala, insha Allah. Cashirkanii isugu kan dambeysay waxaa isugu kan dambeysay layliga inaynu kasoo wada shaqeyno, arday. Layligaas su-aasha koowaad waxay ahayd: qeex ereyadan soo socda. Falgal kiimikaad muxuu ahaa? Waxaan rajeynayaa arday waliba markaynu buuggiisa ku qortay oo kasoo shaqeeyey. Iminkan jawaabtan, insha Allah, isla eegi doonaa. Idinkuna groups baa wada shaqeynaysan, insha Allah. Falgal kiimikaad waa marka laba curiye iyo wax ka badan ay falgalaan oo ay soo saaraan maxsuul ayaa loo yaqaanaa falgal kiimikaad. Isleeg kiimikaad maxay tahay? Isleeg kiimikaad waxayna tusinaysaa curiyaasha falgalay iyo maxsuulka soo baxay. Si kooban haddaan u sheegay, ardayay, isleeg kiimikaad waxaa lagu qeexi karaa waa habka gaaban ee falgal kiimikaado dhacay lagu sharaxi karo ayaynu odhan karnaa. Falgalayaashu maxay ahaayeen? Waan idin soo weydiiyey su-aalaha exercisekeeni ku jirtay. Falgalayaal marka laga hadlayo waa curiyaasha falgalay. Maxsuul muxuu yahay? Maxsuulka waxa weeye waa productiga ama waxa soo baxa marka falgalka kiimikaad inta badan uu dhaco. Curiyaashaasina markaa inta badan dhammaantood iyagana aynu tusaalayaasha kasoo wada shaqeynay. Waxaynu u gudbi doonaa marka, insha Allah, cashirkeena oo ah dheelitirka isleegyada kiimikaad. Markaynu ka hadlayno caadiyan isleeg, markaynu ka hadlayno, laba nooc bay ka koobantay. Waxay ka koobantahay falgalayaal iyo maxsuul. Inta badan marka la doonayo isleeg kiimikaad, goormay noqon kartaa isleeg dheelitiran? Isleegta kiimikaad waxay noqon kartaa isleeg dheelitiran marka isleegaadaan falgalayaasha, atamada falgalayaasha curiyaasha falgalay iyo maxsuulka soo baxaya. Markaasaa la odhanaya isleegtaasi way miisaamantay ama isleegtaasi way dheelitirantay. Balda isleedhkeena ku noqo. Hore soco, dib u soco, caadi soco, hore maha, dib. Dheelitirka isleegyada tag. Haa, waxaanu ka bilaabi doonaa marka, insha Allah, cashirkeena sida halkaa idinku qoran, dheelitirka isleeg kiimikaad. Marka falgal kiimikaad uu dhaco, curiyaasha isla falgelaya atamna kama lumo, atamna kuma soo biiro. Macnaheed waxaan uga jeedaa, mar kastoo falgal kiimikaad uu dhaco, atam horoo jirayna lama baabi'iyo, mid cusubna lama abuuro, laakiin atamadii halkan yaalay ayuunbaa samaysmaya. Marka falgal kiimikaad uu dhaco, curiyaasha isla falgelaya atamna kama lumo, atamna kuma soo biiro. Sidaas darteed tirada atamada curiyo kasta ee ku jira falgalayaasha waa inay la ekaadaan tirada atamada curiyaal kasta ee ku jira maxsuulka. Isleegta noocaas oo kale ah ayaa la yidhaahdaa isleeg dheelitiran. Haddaan si yaro kooban idinku soo sheegay ardayda idaacadda kala socota, isleegta goormay noqon kartaa isleeg dheelitiran? Isleeg dheelitiran waxaa la yidhahdaa waa markaa isleegaadaan atamada falgalayaasha ee maxsuulka ee curiyaasha falgalaya iyo atamada maxsuulka soo baxaya. Markaasuu baynu odhanaya isleegtaasi waa isleeg dheelitiran ama waa isleeg miisaaman wey. Mar kastoo la doonaya in isleeg la miisaamana, mar walba waxaa la isku eegaa atamada yaala dhinaca falgalayaasha iyo atamada maxsuulka ee noo soo baxaya. Markaa bal tusaalayaasha baynu ka wada shaqeyn doonaa, isleedhkeena aynu isla yar eegno. Marka la dheeli tirayo isleeg kiimikaad, tallaabooyinkan baa lagaaga baahan yahay, ardayo, inaad xasuusato. Kow, lama bedeli karo naanaysaha curiyaasha falgelaya iyo maxsuulkaba, maxaa yeele curiye kasta waxaa lagaa rabaa sumadiisii saxda ahayd inaad isticmaasho. Laba, laguma soo kordhin karo isleegta kiimikaad isleeg kale oo dheeraad ah. Curiyaashii falgalay oo keliyata ayuunbaa maxsuulkana imanaya. Waad xasuusateen markaa imika markii hore waxaan idinku yidhi mar kastoo falgal kiimikaad u dhacayo, atomna lama baabiinayo, atomna lama abuurayo. Marka intii halkan taalay ayuunbaa maxsuulka imanaysa. Marka kow, marka doonaysa isleegta inaad miisaanto, marka hore falgalka kiimikaada dhacay curiye kasta sumadiisii saxda ahayd qor. Laba, waxaad hubisaa isleegtan miyay miisaamantay mise ma miisaana. Haddii aanay miisaanayn ama aanay dheeli tirnayn, waxaad isku eegtaa falgalayaasha iyo maxsuulka. Saddex, tirada atamada ay mid waliba oo ka mid ah curiyaasha falgalayaashaahi waa inay la ekaadaan tirada atamada isla curiyaasha ku jira ee maxsuulka. Si taas loo hubiyo, tirooyin ayaa lagaga dari karaa sumadda hortooda. Maxaan uga jeedaa, arday? Samuuradda hadda igula soo noqo. Matalan, markaan doonaya inaan isleegtaa dheeli tiro, imika waxaan haystaa x plus y, waxaa iga soo baxaya z. Waxaan isku eegayaa atamada halkan yaalla iyo atamada halkan yaalla. Mar kastoo aan doonayo inaan isleegtayda miisaamo, dhinaca ay wax ka dhimayin baan tiro ku daraya. Tirada aan ku darayna waxaan ka dhigaya horgale ayaynu ka dhigana. Bal tusaalayaasha baynu hadda si kooban uga yar wada shaqaynayna. Waxaa lagu yidhi dheelitir isleegyadan: hydrogen plus oxygen marka lagu daro, waxaa inooga soo baxa water. Isleegtaa koowaad baynu soo wada qaadanayna, arday. Number one, waxaan haysanaa hydrogen plus oxygen, waxaa inooga soo baxa water oo biya. Ugu horeyn, intayna wax kale horta hubin, waxaan hubinaynaa curiye kasta sumadiisii saxda ahayd ma la qoray mise lama qorin. Iminka hydrogen marka la qorayo, molecule ahaan baa loo qoraa oo 20 baa la qoraa. Oxygentana inta badan molecule ahaan baa loo qoraa. Biyahana formuladoodii caadigeed waxay ka kooban yihiin laba atom hydrogena iyo hal atom oxygena. Markaad doonaysa inaad hubiso isleegtaas miyay miisaamantay mise ma miisaana, marka hore halkaasaa laga bilaabaya hydrogenta. Waxaan eegaynaa halkaa waxaa yaalla laba atom oo hydrogena, xaggaa kalena waxaa yaalla laba atom oo hydrogena. Hydrogenta markaa way miisaamantay ayay ka dhigantay. Oxygenta laakiin imaka halkaa hadaad u fiirsato, xaggaa hore waxaa yaalla laba atom oo oxygena, xaggaana waxaa inoo yaalla hal atom oo oxygena. Ardayga, marka halkaa waxaad ka fahmaysaa isleegtaynan ma miisaana, maxaa yeelay tirada oxygenada falgalayaasha yaalla iyo tirada oxygenta maxsuulka taala isma leega. Isleegtaa markaa si aynu u miisaano, dhinacay wax ka dhimayeyn ayaynu tiro ku darayna. Isleegteena markaan doonayno inay miisaano, waxaan soo qaadanayna hydrogen molecule plus oxygen molecule. Waxaa halkaa inooga soo baxaya markaa biyo. Biyihii markaa hydrogenta way noo miisaana, laakiin si aan oxygentan laba uga dhigo, labadaa waxaa laga dhigaya horgale. Ee qodobka muhiimka ee inaad miisaanto, ardayda idaacadda kala socota iyo kuwa TV-ga kala socdaba, mar kastoo aad doonaysa inaad isleeg miisaanto, dhinaca ay wax ka dhimayiin tirada aad ku darayso waxaa laga dhigaya horgale, laakiin curiyaa lama hoos dhigayo, iska ilaali. Marka imanka tusaalaan hydrogenta way noo miisaamantay, oxygenta way noo miisaamantay, waa laba, xaggana waa laba. Labadani markaa waxay ka wada dhexeeyaan hydrogentan iyo oxygentan, laakiin oxygenta halkan taala imika way isbedesh, hydrogenta way isbedeshayo. Halkan waxaa noo yaalla laba, halkan waxaa yaalla labadan iyo labadaas way isku dhacayaan, marka afar bay noqonaysaa. Xaggan marka waa inaan afar ka dhigaa. Isleegteeni markaa sidaasay ku miisaamantay. Haddaad u fiirsato imika halkan waxaa noo yaalla hydrogenta afar atom, xaggan waxaa noo yaalla afar atom, xagga oxygenta waxaa noo yaalla laba atom, xaggan waxaa noo yaalla laba atom. Maxaa yeelay labadaa horgaliya waxay ka dhexaysaa hydrogenta iyo oxygenta ayay ka dhexaysaa. Isleegteeni markaa siyaalo fudud ayaynu u miisaami karnaa. Bal waxaan eegaynaa hadda tusaalaha labaad. Waxaan haysanay magnesium plus oxygen, waxaa inooga soo baxay magnesium oxide. Isleegtan miyay miisaamantay mise ma miisaana ayaynu isweydiinaynaa. Marka bal haddaan ka wada shaqeyno already, marka waxaan haysanaa magnesium plus oxygen, waxaa inooga soo baxay marka wax la yihahdo magnesium oxide. Isleeg kasta markaad doonayso inaad miisaanto, waxaa la isku eegayaa atamada yaalla dhinaca falgalayaasha iyo kuwa yaalla dhinaca maxsuulka ee isku midka ah. Magnesiumtan waxaa loo eegayaa magnesiumta, waa in isleegaadaan markaa. Oxygentan waxaa loo eegayaa oxygenta. Markay labadoodu isleegaadaan baynu oran karnaa isleegtaas way miisaamantay. Tusaale ahaan, si yaro fudud haddaan idiin fahansiiyo, iminka magnesiumta halkaa waxaa inoo yaalla hal wankaas. Inta badan haddaanay tiro ku qornayn, one baa u qarsoon dee. Iminka halkan waxaa inoo yaalla hal atom magnesiumta, halkan waxaa inoo yaalla hal atom. Inay la socotaan baa rajeynaya. Oxygentii halkan waxaa inoo yaalla laba atom dhinaca falgalayaasha, laakiin dhinaca maxsuulka waxaa inoo yaalla hal atom. Marka eeg, magnesiumtii way miisaamantay, laakiin oxygentii baan miisaanayn dee. Maadaama aanay oxygentii miisaanayn dee, waa inaynu isleegtan miisaanaa, soo ma? Marka dhinaca ay wax ka dhimayiin ayaynu laba ku daraynaa. Maxaa yeelay marka halkana one baa yaalla, halkana laba yaalla, marka waa inaan xaggaa laba ka dhigaa dee, waa inaan laba aan ka dhigaa. Waxay noo noqonaysaa markaa magnesium plus oxygen molecule, dhinaca maxsuulka ayuun baynu ku darsanaynaa laba oo ah magnesium oxide.
Mar kastood inta badan curyaha dambe aad miisaanto, waxaad hubinaysaa kii horeed soo dhaaftay inuu isbedelayin kale. Imika oxygenta waynu miisaalin, xaggan waa laba, xaggana waa laba, laakiin magnesiumti halkana waa laba atom, xaggana laakiin waxaanu ka dhiganaynaa laba. Marka mar walba waxaad iska hubinaysaa mar kastood dhinac tiro ku darto, dhinaca tiradan aad ku dartay inuu dhinacii kalena saameeyey iyo in kale ayaynu eegaynaa. Marka magnesiumti halkan waxay noo yaala laba atom, xaggana waxay noo yaala laba atom. Oxygenta halkan waxay noo yaala laba atom, xaggana waxay noo yaala laba atom, because labadaas waa horgale, way ka wada dhexaysaa magnesiumta iyo oxygentaba. Markaynu eegayno, bal waxaanu eegaynaa hadda tusaalaha saddexaad. Arday, waxaan haysanaa sodium. Exactly, tusaalaha saddexaad waxaan haysanaa sodium plus chlorine. Waxaa noo soo baxday dabeedna waxa la yidhaahdo sodium chloride. Isleegtaas miyay miisaamantay mise ma miisaana? Iminkaynu isla hubinayna. Eeg, mar kastoo doonayso inaad isleeg kiimikaad aad miisaanto, waxaad isku eegaysaa atamada falgalayaasha iyo kuwa maxsuulka. Waxaad ogaataa, eeg, curiyo cusuboo meesha imanaya ma jiro, laakiin kuwii halkan yaalay ayuunba halkan imanaya. De si yaro fudud markaa si aan idiin fahansiiyo, isleegta marka la doonayo in la miisaamo, curiyaha ugu horeeya laga bilaabaa. Xaggaa falgalayaashaan ka bilaabaya. Sodiumta halkan waxaa yaalla hal atom. Eeg, haddaanay tira ku qornayn, one baa u qarsoon. Taa maskaxda ku haw. Halkan waxaa yaalla hal atom. Compoundkaasi laba curiyo ka koobaya, waa sodium iyo chlorine, laakiin sodiumtaasaan ku miisaamaya. Then chlorine imika halkan waxaa yaalla laba atom, halkaana waxaa yaalla hal atom. Waxaan filayaa markaa imika inaad ila fahmaysaan isleegtani miyay miisaamantay mise ma miisaan. Miisaan marka laga hadla waxa weeye waa in atamada falgalayaasha iyo kuwa maxsuulka ay isleegaadaan. Marka imika tusaalahaan waxaan aragnaa halkan waxay noo taala hal atom sodium, halkan waxaa taala hal atom sodium. Sodiumti way miisaamantay halkan, laakiin waxay noo taala laba atom chlorine, laakiin halkan maxaa taala? Hal atom oo chlorine. Marka waa inaan halkan laba ka dhigaa. Dee marka aad doonaysa inaad laba ka dhigto, labada waxaa laga dhigaa horgale. Taa maskaxda ku hay. Inta badan labada curyaa lama hoos dhigi kara haddii aanu formulada ku jirin. Mar dhinac kasta tirada aad ku darayso horgalaad ka dhigaysa labadaas, laakiin imika waxay ku wada dhacaysaa, sodiumtiina way ku dhacaysaa, chlorine-tiina way ku dhacaysaa. Marka chlorine-ti waynu miisaano, waa laba oo waataynu u jeednay dee, laakiin maxay isbedeshay? Sodiumti marka waxay noqonaysaa laba, soo ma? Halkan marka waa inaan laba ka dhiga haddana. Marka mar kastoo dhinacaan tiro ku daro, curiyihii hore aan soo dhaafay inuu isbedelay iyo inaanu isbedelin baan bedelaya, because imika haddaan waxaan markay isleegtay dhinacan haddaan tiro ku daro, tiradani dhinacii kale bedelaysaa de. Haddaan dhinaca tiro ku darona, dhinacan tiradii kale ayay bedelaysaa. Marka mar walba inay labadooda isleegaadaan. Marka imika sodiumta halkan waxaa inoo yaalla laba atom, halkan waxaa inoo yaalla laba atom. Chlorine halkan waxaa inoo yaalla laba atom, halkan waxaa inoo yaalla laba. Labadaas laakiin way ka wada dhexaysaa labada curiya. Shaygu marka hadduu isku dhisiyey, tirada horgalaha ee hor taalla labadooday ka wada dhexaysaa, oo inta badan exactly ay ku wada dhacaysaa. Si guud haddaynu wada eegno, waxaan soo qaadanaynaa tusaalaheena afraad. Isleegtan baa laynagu yidhi balaada miisaama iyadana. Waxaan haysanaa, ardayo, waxaan haysanaa waxa la yidhaahdo butane. Butane waxay ka kooban tahay afar carbon iyo 10 hydrogen. Ardayda idaacadda kala socota, si aan ugu fududeyno, plus ayaynu ku gubnay oxygen molecule oo laba atom ka kooban. Dabeedna waxaa soo baxay carbon laba oxide iyo water. Isleegtaasi miyay miisaamantay mise ma miisaana? Iminkaynu eegana. Eeg, halkan horeynu ka bilaabanaa. Carbonku waa halkan waxaynu yaallaa afar atom, halkan waxaanu ka dhiganaa afar. Carbonka halkan waxaa noo yaallaa afar, xaggaan waxaan ka dhigayaa afar. Hydrogenta halkan waxaa noo yaalla 10. Marka dhinaca kale falgalayaasha hydrogenta waa inaan 10 ka dhigaa, maadaama marka ay laba hoos taallo, tirada aan ku dhufan karee 10 iga dhigaysa horgalaan ka dhigi karaa maxay noqonaysaa? Shan bay noqonaysaa exactly. Marka carbonka halkan waxay noo yaalla afar, xaggana waxay noo yaalla afar. Hydrogenta halkan waxaa yaalla 10, xaggana waxay noo yaalla 10. Maxaa yeelay labadaa hydrogenta hoos taalla iyo shanta hor taalla way isku dhacayaan oo labadooda isku dhufmaya. Oxygenta halkan waxay noo yaalla laba, laakiin halkan waxay noo yaalla oxygenta labada halkaa yaalla, afarta hor yaalla ku dhufo. Four times two, oxygenta halkan waa sideed iyo shanta. Almost marka waxay noo noqonaysaa waa 13. Saasoo kale marka hadday kuusoo baxdo ay 13 noqoto, xaggan waxaan ku qori karaa 13 divide by two, haddii kalena two baan ka saari karnaa. Labada option ba marka inta badan exactly way noo banaantay. Oo imika tusaalaan tirada kuusoo baxday hadday noqoto 15, imika xaggaasoo kale hadday noqoto seven, xaggan waxaad ka dhigaysaa seven divide by two. Maxaa yeelay twogan iyo twogana isla baxaya, marka 13kaas baa inoo soo hadhay. Haddaynu u baahnana, waxaanu samayn karnaa twogan aynu kaga wada saari karnaa labadoodaba, oo imika halkan ubaa twogan inugu dhacaya, waxay noo noqonaysaa halkan uu laba ku wada dhufo. Marka carbonka halkan waxay noo noqonayaa sideed, hydrogentina halkan waxay noo noqonaysaa 20, oxygentina waxay noo noqonaysaa 13 oxygen molecule. Xagganina waxay noo noqonaysaa eight.
Biyahaasina waxay noo noqonayaan 10 ama 10 molecule oo biyaha. Isleegteena markaa labada option ba inta badan exactly ood ku miisaami kartaa. Eegi marka hydrogenta carbonka halka waxa weye waa sideed, afartaa hoos taalla iyo labadaa hor taalla isku dhufo waa 8, xaggana waa 8. Hydrogenta halka waxay noo noqonaysaa 10-kaa hoos yaalla iyo labadaa isku dhufo, marka waa 20. Xaggana waxay noo noqonaysaa 10 times 2 waa 20. Maxaa yeelay labadaa hoos taalla mar walba 10-kan ay ku dhacaysaa. Oxygenta halka waxay noo noqonaysaa 13-kan iyo labadaa isku dhufo de, ilan oxygenta la socda, marka waa 26. 26-ka markaad eegto, tan waxay noo noqonaysaa markaa 26. 8 times 2, labadaa la socda carbonka oxygenta waa 16 iyo 10-ka. Exactly marka waxay noqonaysaa waa 26, waa 26. Slideskana markaa exerciseskan ka wada shaqeyn doona. Tusaalayaasha markaanu ka wada shaqeynay, waxaa lagu yidhi dheelitir isleegyadan soo socda: hydrogen plus chlorine, waxaana inooga soo baxday markaa hydrogen chloride. Sodium plus chlorine waxaa inooga soo baxday sodium chloride. Magnesium plus oxygen waa magnesium oxide. Waanu ka shaqeynay. Xabadda ugu sarreysuba aanu ka shaqeyn doonaa ee halkaa inooga qoran. Tusaale ahaan, bal imanka waxaan haystaa hydrogen plus waxaan ku daray chlorine. Ardayow, waxaa inooga soo baxay marka waxa la ihahda hydrogen chloride. Isleegtaasinu isku dayaynaa inaynu miisaami karno. Marka hydrogenta halkan waxaynu yaala laba atom, halkan waxaan ka dhigaynaa laba. Marka labadaasi inta badan hydrogentay gaar u tahay, labadan imika ka wada dhexaysa labadooda curiya. Chlorinta halkan waxaa noo taala laba, halkan waxaanu ka dhigaynaa laba. Marka labadani marka inta badan exactly way ku wada dhacaysa, oo labadoodiiba marka inta badan si guud ay uga wada dhacaysa. Isleegtanayas marka exactly way miisaamantay. Slidekeenaynu ku noqonayna markaa aanu ku wada shaqaynayna. Layliga layliskaas wuxuu ku qorayay pageka 142 ee buuggiina arday aad haysataan. Su-aalaha baad markaa ka wada shaqaynaysaan. Kow, waxaa lagu yidhi: waa maxay isleeg kiimikaad oo dheelitiran? Laba, waa maxay sababta isleegta kiimikaad loo dheelitiraa? Saddex, waxaa lagu weydiiyey dheelitir isleegyadan kiimikaad ee soo socda. Waxaa lagu siiyey butane, taa waynu ka shaqaynay, waad isku soo dayi doontaan, plus oxygen, waxay nooga soo baxaya carbon dioxide iyo water. Laba, su-aasha labaad, butane plus oxygen waxaa nooga soo baxaya carbon dioxide iyo water. Waxaanu haysanaa aluminium oxide plus hydrogen chloride, waxaa nooga soo baxaya aluminium chloride plus water. Waxaanu haysanaa phosphor pentachloride plus water, waxaa nooga soo baxaya phosphoric acid iyo hydrogen chloride. Su-aalasha afraad, waxaanu haysanaa ammonia plus oxygen, waxaa nooga soo baxaya nitrogen monoxide iyo water. Waxaanu haysanaa magnesium nitrate plus water, waxaa laga kaaga soo baxaya magnesium hydroxide iyo ammonia. Marka layliska ku qoran pageka 142 ee buugga ah haysataan, ardayay, isku soo dayayna kasoo shaqaysaan. Maalinta dambeynu dabeedna inagu si guud aynu iskula yar wada eegi doona insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Casharkeenu insha Allah labaadna halkaas caawa inooga egi.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.